Weli waxaynu ku jirnaa mawduucinu ballaaraya, waxaa idin caddaynaya, weli waxaynu ku jirnaa xanuunkaa sababtii ugu horreysay ahayd risqiga dartii in xanuunkaasi qofka bani aadamka ugu dhaco. In risqiga qofka bani aadamkii uu xalaal ku helayo aanu xaaraan lagaga mamnuucin, iska ilaaliyo. Waayo Ilaahay haddaad xaaraan ku daydaydo barakadii buu kaa qaadaya xalaashii. Waxaa jiray ninkii la odhan jiray Masjid Alkuufa ayaa Cali ibn Abi Taalib masaajidkii Kuufa ku yaalay ayuu soo galay. Markuu soo galay ayaa faraskiisii xadhigiisii baa ka dhammaaday, xadhiga cunaha lagaga xidho ama qoorta lagaga xidho. Dabeetana isagoo salaadii ku jira ayaa horta maya nin baa xaday. Isagoo salaada ku jira ninkii ghulaamkee soo kaxeeyey ayaa markii salaadii ay galeen qoortii farasku lahayd oo qurux badnayd ayuu xaday, ula cararay. Markuu masaajidka ka soo baxay Cali radia allahu canhu ayuu diinaar buu soo saaray si uu ninkii ilaalinayay soo kaxeeyey ilaalinayay ayaa hal diinaar buu doonay inuu siiyo. Markuu soo galay baa wuxuu arkay in meeshaba aanu xadhiggii olin qoorta lagu xidhayay. Muxuu sameeyey? Saxaabadiisii mid ka mid u dhiibo, wuxuu ku yidhi: "Waar bal suuqii tagoo, masaajidkaan kugu sii sugayaaye, bal waxaad inoo soo iibisaa qoor aynu dee ku xidhno faraska si aynu kaxaysano." Ninkii maskiinka ahaa ee waxaday intuu cararay buu iibiyey, diinaar buu siiyey, nin kaleu ka iibiyey. Ninkii kaloo la taagan ayuu u yimid ninkii loo soo diray: "Imsaad iga siinaysaa?" "Diinaar baan kaa siinaya." Diinaarkii buu u dhiibay, wuu soo celiyey. Markuu soo celiyey ayuu Cali gartay, Cali bin Abi Taalib wuxuu gartay in kan laga iibiyo kiisii yahay. Wuxuu yidhi: "Bal diinaarkii aan ugu talagalay inaan si xalaala ku siiyo ayuu diiday inuu xalaal mooyaane si kale ku qaato." Yani waan siin lahaa diinaarkii, wuu heli lahaa, xalaalna wuu ku heli lahaa, laakiin wuxuu ka doortay inuu iga xado oo uu nin kale kasii iibiyo oo halkaa uu dembi ku galo, anigiina diinaarkii isagana siin lahaa ayaan baashan soo siistay. Arrinta ku xigtay xoolaha ku saabsan, walaalayaa, xoolaha fara badan Ilaahay qofka bini aadamkaa siiya, jacayl Ilaahay inuu qofkaa jecel yahay calaamadu maaha. Hamoodin qofka taajirka Ilahay inuu lacagtaa u siiyey jacayl iyo kalgacayl uu qabo, laakiin waa imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini aadamkaa uu ku imtixaamayo. Walidaa adduunyada Ilahay agtiisa hadday qiimo ku leedahay, qof gaali koob biyo qabow kamuu cabeen, sidaynu axaadiidta aynu ku ognahay. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa kuu jecel yahay iyo kaanu jeclayn, laakiin aakhirada Ilahay subxana wa tacala qofkuu jecel yahay oo keliya ayuu siiyaa. Arrinta ku xigta, risiqu dhaqaalo oo keliya maaha. Dadku waxay moodayaan risiqu inuu euro keliya yahay, ama uu yahay dollar, ama uu yahay pound, ama uu yahay shilling. Risiqu saas maaha. Wax walow walidaalika kasbiga iyo risqiga ayaa farqa u dhexeeya. Kasbigu waa waxaad markaad shaqaysatay mushaar ahaan laguu siiyo, laakiin risiqu wax walood ku intifaacdo weeyaan. Marka risiqaa magac ahaan ka weyn. Aabbaha wanaagsan waa risiq, walaalka wanaagsani waa risiq, xaaska wanaagsani waa risiq, hooyada wanaagsani waa arsaaqad, zawjada wanaagsani waa arsaaqad, ilmahaaga oo mutiico wanaagsan oo walad saalixi waa arsaaqad, jacaylku dadku inay ku jeclaadaan waa arsaaqad, mudiir wanaagsan oo boosku kaaga noqdo shaqada waa arsaaqad, caafimaad Ilaahay subxana wa tacala uu ku siiyaa waa arsaaqad, mawcidadana tan imkaan ku hadlayna ama culamadu ay ka hadlayaan ama cajaladaha ama YouTubeyada ama social media aad ka dhegaysanayso aad ka dhegaysatay ku anfacdaa waa arsaaqad. Taasi tii koowaad bay ahayd. Masdarkii ugu horreeyey wuxuu ahaa baqasho qofka baniaadam ka baqanaya risiqiisa ayaa buufiska keenta. Talabaad ee keenta buufiska ayaa xanuunka, walaalayaal, alkhawfu cala alxayaa, qofku inuu adduunyada u baqdo. Adduunyada markaad u baqato waa inaad ogaato adduunyada Ilaahay subxaana wa tacala iska leeyahay. Dadka ay ku dhaceen zalaasishu, dhulgariiradu, foolkaanadu, karoonihii berigii dhaweyd dhacay, wuxuu yaalo badan buu inaga tusay jacaylka qofka baniaadamkii adduunyada tan uu jecel yahay iyo siduu qofka baniaadamkii ugu fakarayo adduunyada iyo inaanu ka tegin. Waxaad doonaysa inaad sii joogtid. Ilahay cumrigay dheere, caafimaadka igu daro. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah, ataala Allahu cumraka markaa lagu odhan jiray, wuxuu odhan jiray: "Calaa taacati illah." Cimrigaagu hadduu dheeraado wada saasaqdo wada waxba kala garan weydo, cimriga muxuu faa'iido kuu leeyahay? Carruur dadka ku korinaya aad korisay ee iyaguna marka dambe ku korinaya in baad culays ku noqonaysaa. Laakiin cimri dherarka cibaado wanaagsan iyo camal saalixa ayaa Ilahay subxana wa tacala weydiistaa. Marka masdarka ugu horreeya baqashada weyn ee timaadaa waa ta xoolaha laga baqo. Ta labaad waa nolosha. Ninbaa tareen buu saarnay, qof dumaraa soo fuushay, werwer baa haya, xaggaasay u cararaysa, xaggana u cararaysa, xagga kale tegaysaa, kolba waxay joojinaysaa kan tigidhada jarjare lacagta ay kolba weydiinaysaa, way yaabanta. Dabeetana nin fadhiyay baa ku yidhi: "War nin gabadhan maxaa haya? Qofka dumarka ah maxaa haya? Hadday wax u baahan tahay nu caawine." Wuxuu yidhi: "Hada jeer way la fuushaa tareenka oo werwaraan jirin oo buufisa ayaa haya. Waxay ka baqanaysaa bridgekan uu saaran yahay tareenku inuu yaro liicliic yahay oo aanu dhacno. Waxay ka baqanaysaa in doonida markay ka degto Dooni baa sugaysa, doonidii inay dhaafto waqtigeedii ay dhaaftay iyo mawcidkeedii iyo muwaasalaadkii ay ka tagtay. Yani wuxuu qofku markuu werwer unta soo socota baad kasii werwartid, aad adigoo ka fadhiya tahay, talow tareenkii miyuu waqtigiisi miyuu dhacay, talow tareenku miyuu kula istaagi, talow markaad ka baxdo haddaad istiraahid bas raac, talow baskii waqtigiisi may gaar. Haddaad werwer noocaas noloshaada ay ku jirto, xanuunkan iyo yar qofka baniaadamka kusoo baxaya. Marka alkhawfu cala alxayaa waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad, inaad ka baqato in arrin ku dhacayso. Ta hore waa tii risiqa, ta labaad waa nolosha u baqato, ta saddexaad alkhawf min maxsuul makruuh, in makruuh dhaco. Waxaad ka baqanaysaa xanuun, waxaad ka baqanaysaa accident, waxaad ka baqanaysaa, aad ka naqaysaa qof ehelkii marka uu dhinto, qof qaraabihii markuu dhinto, qof cadowga xitaa necabtahay markuu dhinto. Laakiin markaad ogaatid wixii dhacay inay musiibada timaada qadarka Ilaahay subxana wa tacala ay tahay, markaad ogaato wanabluukum bishari waalkhayri fitna, in Ilaahay subxaana wa tacala khayrka iyo sharka labadaba kugu imtixaamayo, isbeddel baa kugu dhacaya. Walidalik Cumar radi Allahu tacala canhu wuxuu yidhi: musiibo walbo igu dhacdaa waxaan ogaadaa inay afar arrimoodoo wanaagsani ii keentay. Musiibo walbo igu dhacdaa afar arrimoodoo wanaagsan bay dhalisay, buu yidhi. Kow, inaanay musiibadaasi diinteeda aanay ku dhicin oonan gaaloobin amaanan mulxid noqonin bilaa diina, alxamdu lilah. Inaanay tan tuka weyni, ila musiibo waloo dhacdaba tuka weyn baa jirtee, inaanay musiibadan tuka weyni aanay igu dhicin. In Ilaahay, ta saddexaad, in Ilaahay subxaana wa tacala igu ilhaamiyey inaan u sabro arrintaa oo beesha u yeesho. In Ilaahay subxaana wa tacaala ii ballan qaaday haddaan sabarkaa la imaado inuu thawaab aakhirada ah isiin doono. Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wabashir, Ilahay baa subxana wa tacala u bushaaree, Nabi Maxamedow u bushaaree dadkaagii, ummadaadii u bushaaree, kooda sabra in Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa ay wax weyna ka helaya. Ninkii la odhan jiray Dale Carnegie, Dale Carnegie dad badan baa garanaya, waa nin educationka ku takhasusay, rag badan baa garanaya, waa nin caalimo Maraykana, waxyaabaha nolosha iyo exerciseki waxaasuu ka hadlaa nolosha ah. 1955kii waa kansar ku dilay dhiiggii gobol Missouri la yidhaah oo Maraykanka ku yaala. Ninkaasi kitaab aad iyo aad u fiican buu qoray. Kitaabkiisa waxaa la yidhahdaa Daci alqalaq wabda alxayaa. Daci alqalaq, qalaqa iyo warwarka iyo walbahaarka iska daa, noloshaadana saani u bilowbo. Ninkaasi wuxuu yidhi: markaan yaraa, buu yidhi, waxaan ka baqan jiray, buu yidhi, cawaasifta ayaan ka baqan jiray, waxaan ka onkodkaan ka baqan jiray, buu yidhi. In yar kadibna waxaan ogaaday baqashooyin fara badan oo baqan jiray markaan yaraa 99% inaanay waxbana igu samaynin, waxbana aan ay dhicin. Daci alqalaq wabda alxayaa baa kitaabkiisa la yidhahdaa. Arrinta afaraad ee khawfka ay waxa weeyaan khawfka laga baqanayo arrin wanaagsan inay ku dhaafto, shaqo wanaagsan oo doonaysa inay ku dhaafto. Hadda mama jirto shaqadii weli, lakin waxaad doonaysa inay shaqo wanaagsan inay timaado ay ku dhaafto. Gabadh adoo guurdoonayna qurux badan inay nin kale kaa guursado ay halkaa kaa dhaafto. Ganacsi ama program ganacsi ama project ama wixii lamid ah ee commission aad ka heli lahayd ama aad wax ka heli lahayd inuu iman lahaayo uu ku dhaafay. Tii waxay keenaysaa werwer, walbahaar, diiqad ayay keenaysaa. Markaa mastarada, walaalayaal, calaamadaha maxay qalaqa ee asbaabihiisa ugu waaweyn waa cadam iimaan, waa Ilahay la rumaynin, iimaanka qofka ku yar, irtikaabu lmacaasi iyo macaasida qofka bani aadamka ah ku badan. Asbaabtii baynu ka hadalnay, waxaynu gelaynaa calaamaadka xanuunkan. Waaba xanuunba ka soo qaada warwarkan iyo walbahaarkan iyo buufiskan iyo waxan, maxaa calaamado u ah? Maxaynu ku garanaa? Qofka mid ama laba isku arkayaan caawa intuu weydaan odhan wadaadkii calaamadii uu sheegay laba saddex baa laga helay, halayla socdo, haynu iska ilaalinataa, waayo anigaygaasi saddex afar baan leeyahay. Calaamaadka waxaa ka mid ah, kow, caajiska iyo quusta, in qofka bani aadamkii quus uu gaadhaba noloshii, uu qaraaraad ma qaadan kari waayo. Arrin baa loola imanaya, talaa loola imanaya, waxba ma qaadan karayo, halkiisaasuu fadhiya, marmar isagoo iska fadhiyo iska ooyaya. Calaamadahay ka mid tahay. Laba, alcusla, qofku inuu keligu socod noqdo. Taasi aad bay imika inagu fara badatay, social mediahana keenay. Inankaagii ama inantaadii baad maqsin isku soo xidhaysa habeen iyo maalin oo dhan. Saaxiibkeedii dhabta ahaa ee dadkii dhab ehelka ahaa way ka tegaysaa. Caalam cusub buu qofkii samaysanaya oo halkaa TV-ga kala hadlayo ama computerka kala hadlayo. Kuwaasaa saaxiib u ah, kuwaasaa ehel u ah, kuwaasaa gacal u ah, kuwaasaa wax walba u ah. Marka alcusla, haddaad aragtid qofku inuu mujtamacii masaajidkii ku yaraa ka yaraaday, iskuulkiisii ama darobgareeyey, maqsinadaa isku soo xidhayo, combyuutarkaa uu ku jiro, calaamadaha ayay ka mid tahay. Arrinta saddexaad ee aada u weyn, Xanuunka waxyaalaha lagu garto altafkiiru fi lintixaari walmowt, qofku inuu ka fakero inuu isdilo, noloshani qiimo ma leh, waa inaan ka takhalusaa, waa inaan iska tagaa. Intixaarkani iyo suicide waxaa loo yaqaanaa mushkilad caalamiya bay noqotay. Sanadkiiba 800,000 oo qof baa isdila oo marxaladaha nolosha kala gedisan, yani dad dhalinyaraha, daaweyna. Waxaa la sheegaa 40kii sekanba hal qof baa isdila. Dowladaha mar sida Jarmalka iyo Jabaan iyo dowlado kale waxay sameeyeen markay arkeen dadka inay xoog isu dilayaan, waxaaba loo sameeyey center lagala soo hadlayo 0800 oo dadii ka shaqaynayaan oo leeyahay hebel, haa, maad isdilaysaa? Haa, soo dhawow. Bal qof lagu soo dhaweynaya inuu isdilaya ka warrama, magaciisa laga qoraya, hebel daadeed waa caynkaa, maxay isu dilaysaa, asbaabihi wixii buu qorayaa. Maalin baa qofkii loo sheegaya. Inta ka horeysa qofkaasi xaflad sii samaynaya, video buu dadkii iskala duubaya. Hadduu vacation u bixi lahaa Hollywood iyo Hawaii iyo meelahaasuu u cararaya, u tegayaa, halkaasuu soo yara wareegayaa isagoo diyaaro aygiisiisii macsalaamayo, dhaxalkiisii bar ku qoray, dadkii bar ku qoray. Bal dadkii noolaa baynu dhaxalulaanahay, aydii iyo bisadii baa wax lagu qoraya. Sidaasaa dabeetana uu ku tegayaa, ballantiisii baa imanaysa, hebel baa la gubaya, khalaas, hadduu la gubayay, haddii si kale loo samaynayo. Waa xanuunada ugu waaweyn. Jabaan oo keliya 27,000 baa sanadkii 2022 naga tegay isku dilay, 33,000na dalka Maraykanka ay isku dileen. Arrinta saddexaad ama saddex afaraad ee calaamado u ah xanuunka kan waxa weeyaan qofku inuu naftiisa canaanto. Naftaadaad canaanaysaa, Waay maxaa saa u samaysay? Maxaa saa u sameeyey? Su-aal dee aan jawaabba lahayn. Maxaa samaysay? Waxba maad samayn, waxba laguma samayn, adigu waxba maad samaynin. Waa su-aal aan jawaabba lahayn, because dee su-aal saxba maaha. Walidaalika ma dadka gaaladii mooyna aragteen dalka inay ka jirtay in kale, markay laba gaari isku dhuftaan, markuu soo dego, "Oh my God," oranaya, "Why me? Maxay aniga igu dhacday? Yani maxay gaarigan kan igu dhici weyday xaggan maraya, kan xaggan maraya?" Waa dadaan iimaan jirin iyo yaqiin lahayn, soo maha? Dee waxay kugu dhacday Ilahay baa kuu qadaro ku qoray male. "Oh my God, bad morning, why me?" ayuu leeyahay. Marka inuu qofku hadda jeer naftiisa canaantaa waxay keenaysaa nafaska iyo maaragtay hawadaad qaadanaysaa inay yaraato. Taa waa laga tegay. Maxaa ku xigaa? Inuu qofku dareemo garaac. Waa ogtiin imka hooyooyinkan iyo ayeeyooyinkan, macoydeen iyo ayeydeen oo 70 iyo 80 ayay iska war walaa halkan xanuunaysa, lugtana sida gacan. Had iyo jeer islaamuhu iyo hooyooyinku, odayaal iyo islaamuhu, waxa weeye had iyo jeer way cabanayaan, jidhka had iyo jeer xanuunaya. Nin dhalinyaro 25 jir oo ragga halkan fadhiyo kalaa inuu maalin walba halkan ay xanuunaysa, halkan ay xanuunaysa, halkan ay xanuunaysa, taasi maxay caddaynaysaa? Waxbaa khaldan, waxbaa khaldan, soo maaha? Qolada halkan joogtaa fitamin baa laga yaabaa inay qofka siiyaan, meelo kale ka eegayaan, laakiin xanuunkani waxa weeyaan waa calaamadihiisa ayay ka mid tahay. Marka haddaad si gaara bay yidhaahdeen qoorta iyo dhabarka, ragga halkan fadhiya intii qoorta iyo dhabarku xanuunayso is ilaaliya caawa. Ya, labadaasaa ku daran, qoorta bay yidhahdeen. Waaye waxaa inoogu xigo calaamado oo walaalayaa cadamu mutcati alashyaa, waxyaalaha aad haysatid amaad leedahay oon raaxa ku lahayn, dhadhan ku lahayn. Qofka baniaadamka waa in waxa wanaagsan ee qofku jecel yahay waa inay dhadhan u yeelataa. Koobka inuu kubad ciyaaro, inuu game ciyaaro, inuu quraan akhristo, waxyaala badan baa qofka baniaadamka happy ka dhiga. Waxbaba qofka baniaadamka happy kama dhigayo. Yani qiimaha wax waliba leeyahay ayaa ka tegaya. Idinku inagu wax walba waxbaynu qiimeynaynaa, xataa arrintan baa qiimo kuule, arrintan baa qiimo kuule, kuu dhadhamaysa. Marka arrimihii qiimaha lahaa agtaada bilaa qiimo ka noqdaan, arrimihii dhadhanka lahaana agtaada bilaa dhadhan ka noqdaan, calaamadaas markaa taasina way jirtaa. Waxaa ka mid ah waxa cunfiga, dagaalka iyo maaragtay qof qaylada iyo oo dagaalamaya uuna balaaya eryanayso, iyo surcatul ghadab iyo cadhada badan. Qof baa markuu dadka oo dhan ka soo cadhoodo, isagu marka dambe iska cadhooda. War maxaad ka cadhoonaysaa? Anaa nafteeda ka cadhoonaya. Marka taa laftirkeedu way jirtaa in qofku naftiisa xitaa ka cadhoodo bilaa muqadimaat, bilaa sabab. Ila qofku inuu sabab u xanaaqaa. Bilaa sabab markaad isaga xanaaqdid, bilaa sabab markaad wax isaga tuurtuurtid, fii shay baa ayaa markaa leedahay fii shay. Waxaa ka mid ah appetite-kii cuntada qofku inay hoos u dhacdo, ama sare u kacdo ama hoos u dhacdo, taana way keentaa. Sucuubatu tarkiis, qofku inuu focusku ka yaraado oo inuu arrin u fiirsado u dhex galaa inay qofka baniaadamka ay ku yaraato. Waxaa ka mid ah xanuunka calaamadihiisa annawmu lifataraatin tawiila, qofku inuu iska hurdo uun. Duhur baad tukanaysaa, waad ku noqonaysaa, waad yar qadaynaysaa, waad ku noqonaysaa, casarkaad yar waxaad yara daawanaysaa, waad ku noqonaysaa. Inuu maalintii qofku 16, 17 saacadood uu hurdo. Rag baa qoslay, ma dad baa intaa seexda maalintii? Idinku dee akhri dunyaa tihiin, habeenay maalin waa isku kimid oo iska waaye. Dagaalkaa ka mid ah waynu sheegnay. Waxaa ka mid ah dawooyinka faraha badan qofku isticmaalayo. Waxaa ka mid ah soo jeedka faraha badan oo habeenkii soo jeedayo. Waxaa ka mid ah qofku inuu ka withdraw gareeyo saaxiibadii, raggu saaxiibka la ahaa, uu ceeshu malxa lahaa, uu la cunayay, uu la cabayay, uu kubadda la soo ciyaarayay, oo saaxiib masaajidka raacayay, inuu ka withdraw gareeyo, ka haro ayaa ka mid ah. Dhanjafkaa ka mid ah. Dhanjafka ma garanaysaa? Dhanjafka waa maxay?
Ya haye, dhanjafku haa sax, ragga kaluusikiisa eegayaan geeridii nabiga lama socdaan. Dhanjafku waa qofku marka madaxa qaybiyaa xanuunto, waa xanuun jiro oo dadka waxa lagu leerka iska baktiya, xitaa leyrkaa culays ku noqdo oo leyrkaa ayaa lagu baktiyaa. Intaasi waa taas, soo maaha? Acraadka ma is dhegaysanaa? Waxaa ka mid a kadalika dhididka faraha badan leh iyo gacantiiyo gacmaha qofka gariira. Waxaa ka mid a mantaga iyo in qofka biniaadamka shubmo. Waxaa ka mid a mindhicirada qofka xanuuna, qalbiga iyo wadnaha xoogu garaacma, caloosha qofka xanuunta, keliyu socodkii aynu sheegnay. Asbaabta waxaa calaamaadka waxaa ka mid a qofku inuu shakiyo, werwaro, miyay daba socda, yaa xaggan taagan, yaa inuu qofku waxba u khakhaayiraan. Waxa qof waxa weeyaan waxaa dadka gobollada bari waxay dhahdaan hebel wuu istaaray, yani wuu waashay, waxba kasi noqday bay dhahdaan, iyo hebel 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 dhishkii waa ka dhaqaaqay, iyo dhishka waa taqaanaa, hebel dhishkii waa ka dhaqaaqay baa la leeyahay. Marka hadduu dhishkii xaggan tagay, dee qofkii maskaxdii baa ayaa wareeraysa. Magacyo fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid a kadalika calaamaadka kaafayintu qofku xoogu cabo, sigaarku qofku xoogu cabo. Waxaa ka mid a keenadee calaamaad u ah usrada oo dhibaata dhexdeeda ka haysata iyo inuu qofku xoog uga fakero qoyska iyo faamiliga. Sidaynu u xakamaynaynaa? Waxaynu hadhay xakamayntii iyo cilaajkii intaanu Sheekh Mustafa inoo iman calaamada ka gaarsiinaya. Sidaynu qaraaraa jira, decision aynu u baahan nahay inaynu ku xakamayno xanuunkan. Qaraarka ugu horreeya muxuu yahay? Marba haddaynu ku jirno waktigii hamigii iyo warwarkii iyo walbahaarkii, maxaynu ku tashanaa? Kow, nisyaanu lmaadi, baaskii tegey aynu iska ilowno. Waad yara buufis yar baa kugu yara bilowmay, shaki iyo werwar yar baa kugu bilowmay. Waxaa keenaya waxyaala horood dib u soo celinayso ood sanad 2022gii iyo berigii coronihii iyo 19kii iyo 18kii iyo aad soo maskaxdaadii hore u soo transfer garanaysay. Ilow, nisyaan almaadi, maadigii iska ilow, khayrkiisii iyo sharkiisii waxaad ka soo qaadaa inaad maanta dhalatay. Taasi waa kow. Laba, tarku mustaqbal, mustaqbalka soo socda calalla cala kariim bay tiraahdaa carabtu. Calalla yaa gaadhi, in la gaadhi, sidee loo gaadhi, goorbaa la gaadhi, Ilahay baa mustaqbalka og. Waa ta labaad. Walidaalika maahmaah jabaaniisa baa jirta, waxay tiraahdaa buundada ama bridgeka ha ka tallaabin ilaa intaad gaadhayso. Dee buunda aanad weli gaadhin ama bridge aanad weli gaadhin, maxaad uga fakaraysaa ka tallaabashadeeda? Markay kuu soo dhawaatay, kuu muuqataad hor taagan tahay, dee markaa inaad ka tallawdo iyo saad uga talloobi lahayd ayaad falowgeed kadalika aad qabanaysaa. Qaraarka koobaad waxa weeyaan we forget about the past, maadigii baynu iloobaynaa. Qaraarka labaad, we live the future, mustaqbalka ayaynu iska daynaynaa, Ilahay u daynaynaa. Ta saddexaad maxay tahay? Inaad maalintaada noolaato, maalintaada noolow, hamiga maalintaa ka shaqee, shaqada maalintaa ka samee, farxadda maalintaa ka shaqee, ee culayska maalintaa kaale ay kula soo gudboonaada waxa weeyaan ka shaqee. Goalka aad maalinta doonaysid inaad dhalisid ayaad dhalinaysaa. Walidaalika ninkii gebi jira carabka muxuu yidhi? Maa madaa faat, maa madaa faat, walmu'amalu gayibu, walaka asaacatu alatii anta fiiha. Maadigii hore wuu tegey, ta soo socotana waa mid qaybo Ilahay ba subxaana wa tacaala og. Saacaddan aad nooshahay ka faa'iidayso. Wax nafsu xadiis Cabdullah bn Cumar radi Allahu tacala canhu, xadiidkii Bukhaari soo wariyey kitaab Raqaa'iq, nabigu la socday calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu wuxuu ku yidhi: ya bna Cumar, kun fi dunya kaannaka qariib, adduunyada waxaad noqotaa sida qof stranger oo qariib ah, aw caabiru sabiil, ama qof musaafir ah noqo. Wa kaana ibnu Cumar yaquul, Cumar ibn Cumar wuxuu ohan jiray: idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa. Waagu hadduu idaa asbaxta, haddii cadceeddu kuu soo baxdo oo waagu kuu bariyo, habeenkii in cadceeddu dhacdo ha sugin. Hadday cadceeddu kuu dhacdo xilligan oo kale ku jirnana, maaha qasab de inay beri tuula adigoo nool waagu kuu bariyo. Haddii beri waagu kuu bariyana, qasab maaha cadceeddu inay maqribka dhacdo adigoo nool. Maxay kale? Caafimaadkaa, intaad caafimaadka qabto u sii shaqaysa intaad xanuunsanin, intaad nooshahayna u shaqaysa inta aanad kadalika aanad dhimanin. Walaalayaal, xaqiiqatan wuxuu u ballaaran yahay. Ninkii Xaatim al-Asam la odhan jiray, sidaad nolol fiican u heshay baa lagu yidhi, nolol fiican sidaad u heshay, sicaada iyo liibaan iyo tamaaninana sidaad u heshay? Wuxuu yidhi: afar arrimood baan ku helay liibaan, deganaashi, xasilooni, buufis la'aan. Maxay yihiin, Ibnu Xaatim? O waxaan ogaaday buu yidhi arsaaqadayda inaana qof kale cunayn, dabeetna xasilooni iyo tumaaniina ayaa i gashay, mutmaini baan noqday. Wuxuu yidhi: waxaan ogaaday in shaqadayda aniga cidaan inaanay qabanayn. Shaqadii aniga sugaysa, aniga mooyaane cid kale sugi maysa, soo maaha? Shaqadii baan ku mashquulaan qabtay. Wuxuu yidhi: waxaan ogaaday in dhimashada iyo geeridu si kadisa oon diyaargarow lahayn inay dhag igu soo dhacayso.
Cid baa u diyaargarooba geeri? Ma cid baa geeri u diyaargaroobaya? Maya. Qofba sibay u imanaysaa. Ma ogaaday taa? Fa ana ubaadiruhu, waan usii diyaargaroobaya, geeridaan usii diyaargaroobaya, camal saalix baan ku diyaargaroobaya, towbad baan ku diyaargaroobaya, Alla kacabsi baan ku diyaargaroobaya. Anigoo soo jeeda haygu dhacdo, anigoo dayuurad saaran haygu dhacdo, anigoo dariiqa maraya haygu dhacdo, meeshay doonta haygu dhacdo, kulley way imanaysaa. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Marba haddaanay hore u dhacayn, inay dib u dhacayn oy laxdadaasi adiga ku imanayso, dee bes waan u diyaargaroobaya. Waa ta saddexaad. Ta afraadna, waxaan ogaaday inaanan isha Ilaahay subxaana wa tacaala iska qarin karayn. Meeshaan jooga waan ka xishoonaya. Dad baa qofku markuu keligii yahay wuxuu doono samaynaya. Waar waxaad samaynay, Ilaahay wuu ku arkaya. Dad baad ka xishoonaysaa, Ilaahay ku abuurana ka xishoon maysa. Taana bani aadamku waxaa muhiima in waxa weeyaan kadalika uu iska ilaaliyo. Nin baa uu xanuunsaday, sheekada u fiirsada. Ninka markii uu xanuunsaday dhakhtar buu galay, waa la daweeyey, waa la daweeyey, waa la daweeyey. Markii dawadii iyadoo la wado ayay lacagtii uu hayay maalin walbuu bixinayay, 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 lacagtii baa ka dhamaatay. Cilaajkii iyo dee dawadiina way u socotaa. Cilaajkii markay socoto werwer baa ku dhacay. Cilaajkii waxaa dhacay, dhakhtarkii daweynay nin fiican buu ahaa. Markuu ogaaday lacagtii inay ka dhamaatay, wuxuu ku yidhi qolada receptionka: "Aniga igu qora maanta laga bilaabo. Soo intaan u bixin, wixii dambe ilaa intuu ka baxaya dhakhtarka aniga laygu qoro." Dhakhtarkii baa lagu qoray, lagu qoray, lagu qoray, lagu qoray. Warqad baa markaa la diyaariyey, dee xisaabaadkii wixii waa loo dhiibay. Gurigiisii buu tegay, warqaddii buu furay, wuu werwarayaa, wuu seexan waayey, wuu soo toosi. 3-4 week ayuu cunto cuni waayey, seexan waayey, waxba halkaasuu fadhiyaa. Muxuu ka warwarayaa? Biilkan warqadda ugu qoran ee inuu xitaa furin ayuu ka warwarayaa, biilka iyo dhibaatadiisa. Maxaa Ilaahay ogaa? Maalintii dambe 4 wiil kadib unbuu warqadii furay. Waxaa lagu yidhi: "Dhakhtarkii baa lacagtii bixiyey, jasaaka Allahu khayr, noo soo ducee." Wuu farxay, wuu nafisay. Yani warwar aanu u baahnayn ayuu isagii, subxaan Allah, isku abuuray. Ninkaas wii soo socdaa, waqtigii baa soo dhawaaday. Maxaa imsaan hayaa? Imsaan? Allahu akbar, 3 daqiiqo. Maxaa qof waloo innaga naga mid hamiya warwar buu leeyahay. Hamigiiyo warwarku, walaalayaa, waa mid adduunye, mid aakhiro. Kuwa adduunye maxaa ka mid ah? Tacliinta, iskuulka, baahida reerka, gaadhigoo kaa jabay, mushkiladda carruurtaada, tiimkii Manchester City iyo Arsenal iyo Manchester United kii badiyey. Waa warwarkii ka mid. Dad badan baa seexan. Aniga carruurteedu mid baa Manchester City ah, maba seexdaba habeenka ciyaaraya, walaala iska seexo ya. Marka warwarkaasi waa ka adduunyo. Warwarka aakhirada muxuu yahay? Axwaasha muslimiinta, qabriga, qiyaamaha, hamiga diinta iyo wixii la mid a. Haddaad mid baan idin assignment yar baan idin sheegaya. Qof wal haddaad doonaysid inaad ogaato warwarkaagu ma adduunya mise waa aakhiro, caawa intaanad seexan warqad iyo qalin soo qaato. Waxaad qortaa waxyaalaha inta aanad seexanin aad ka fekerayso. Salaadaada markaad tukanaysid maxaad ka fekertaa? Waxaad isweydiisaa, salaadda markaad ku jirto maxaad ka fekertaa? Maxaa kaa farxiya? Maxaa murugo ku geliya? Maxaad tiigsanaysaa ayaad doonaysaa? Markaad sujuudaysid maxaad ka fekertaa? Dad baad arkaysaa salaada goor tukanaya, salaada marka la ducaysanayo: "Ilaahayow." Annaga xaggay council baa la dhahdaa guryaha dowladda la siiyey, waa gurya kiradeedu jabantay. Qof Ramadaankii 27-kii Ramadaan ku jira oo Ilaahay janniya naar weydiisan, naar inuu ka badbaadiyo janno, Ilaahay inaan gurigaa tukanaya habeen, "Ilaahay guri council, Ilaahay guri council." Waa 27-kii Ramadaan uu Ilaahay jannada weydiisan lahaa iyo cadaab qabriga Ilaahay ka badbaadiyo. Marka inaad taa ka fikirto, waxaad eegaysaa markaad decision qaadanayso maxaad ka fakertaa? Waad guursanaysaa, ma gabadh qurux badan baa deedeedaa mise qof dumaroo diilaa deedeedaa? Ma waxa markaad guri karaysanayso, ma guri waxaad eegtaa kiradiisu intay tahay laga aad ka fakerto, mise guri masaajidka intuu jiro gurigu? Maxaa cilaajka deg deg ba horta? Xanuunkaasi noocyo badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay warwarka meelaha caanka ah, wuxuu leeyahay warwarka dhakhtar, arrimaha dhakhtarka laga baqo, wuxuu leeyahay warwarka halaca loo yaqaano qofku wadnuhu gariiro, wuxuu leeyahay warwarka nooc baa jira ijtimaaciya. Dad baa jira aroosyada tegin, geeriyaha tegin, meel cidi afar qof isugu yimaada aan laga helayn. Waxaa jira warwarka maadadaha iyo mukhadaraadka iyo waxaasa. Warwarka waxaa jira infisaalka iyo labada qof ay isqaaday kala tagaan oo qofku ama aabihii la jooga ama hooyadii la jooga ayaa keena. Cilaajka qalaqa daqiiqad baan kusoo koobaya, adiladiisii wixii way qorayiin, waqti ma hayno. Maxaa lagu cilaajaa warwarka, walbahaarka, buufiska, xanuunkana xoogay kasoo sheekeeyey? Maxaa dawo u ah? Kow, atasalux biliimaan, in iimaan lala yimaado.
Camal saalix lala yimaado, kitaabka Ilahay Qur-aanka in la akhristo, alaa bidikri illahi tatmainu alquluub, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaatid, wa shifaau limaa fi suduur Ilahay subxana wa tacala kuu sheegay, inaad Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa akhrisato, adkaarta habeenkii iyo maalinta inaad akhrisato, waysada dhammaantiin waan idiin sheegaya inaad ilaalisaan. Arrinta afraad, ducada inaad badisaan. Adducaa huwa alcibaada buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ducada Ilaahay baa kuu sheegay oo ku yidhi: waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariib. Waar muslim hadday diidaysaan, waar waan idiin dhowahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Haddaad Ilaahay ducadiisa ka tagto, waxaad aqbali weyday Ilaahay subxana wa tacala inuu ku yidhi ducayso, aan ducada aan ku aqbale. Ducadaasaa deedayay sidaad laadahay marmar Ilahay wuu kuusoo dedejin karaa, Ilahay dib buu aakhira kugu dhigi karaa. Ilaahay subxana wa tacala culays iyo dhibaato iyo werwer kugu dhici lahaa iyo accident kugu dhici lahaa baa Ilahay subxana wa tacala iyo imtixaan ku dhici lahaa baa Ilahay subxana wa tacala kaaga badbaadinaya. Waxaa ku xiga salaada inuu qofka bani aadamka ilaaliyo, sunankeeda ku daro, aakhiro qofka bani aadamka inuu xasuusto, in qofka bani aadamkii maqaadiirta aamino, khayrkeeda iyo sharkeeda. Waxaa ka mid ah inaad nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka sheekayso ood Ilaahay subxana wa tacala ugu mahad celiso, oo hadday wax kaa maqan yihiin 100 shay oo kale Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku siiyey. Waxaa ka mid ah inaad dadka u wanaagsanaato, akhlaaq fiican ula timaado, qowlka iyo ficilka, macruufka iyo wanaaggana kadalika aad la timaado. Waxaan kusoo khatimayaa, waxaa jira dawooyin fara badan kadalik, geedkan baabuung laydhaah, geedkan nacnacada laydhaah, kasanjabiisha laydhaah, zayzafoonka laydhaahdo, omega 3da oo iyadana kiniina, kadalika B6. Ana waxaan ogahay dadkan waddanka deganina weliba carruurtoodu dhakhtarnimo aad u baratay, waxaa wada garanaysaa magnesiumka iyo vitaminka B6-ka, omega 3-ga iyo waxyaalaha kale shaaha lagu daro way caawiyaan. Nin dalalkan aad degan tihiin mid kamida degan, Sweden bay tahay xaqiiqatan, nin jiriidad qoraal baa wuxuu soo qoray: "Ahluljannati laysu sucadaa." Dadkii ahluljannada ahaa happyba maaha, waayo rafaahiyay ku nool yihiin, wax walba way haystaan, lacago fiican bay qaataan, laakiin werwer sababtiisu ay tahay iimaan darrada dhaqaala iyagu haystaba, iimaankooda xoog u hooseeya. Qalaqii waxaynu kaga tagnay markaa inaad naftaada daaqadeeda culays aanad saarin, nafta culays lama saaro, culays inaad naftaada aanad saarin. Waaqaca Ilahay ku siiyey sidaad u eg tahay, arsaaqadu Ilahay ku siiyey, xaaskaaga, awlaadaadu intay tahay, mushaharkaaga, wax walba Ilahay ku siiyey raali ka noqo oo happy ku noqo. Wixii hore u dhacay inaanad dib u eegin, inaanad ka warwarin, inaad ka xumaanin, cid inaanad xiqdi iyo xasad iyo xumaan aad ula imanin ayaa ugu muhiimsan. Barnaamijka waa barnaamij ballaaran, waqtiguna waqti saa usii badan maaha, laakiin waxaan insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobaya. Ilahay waxaan ka barya dhammaanteen inuu khayrkeena waafajiyo, inamada iyo hablaha quruxda badan Ilahay barakeeyo, arsaaqada Ilahay idin barakeeyo, awlaadda intaan haysan Allah siiyo, intaan guur lahayn guur khayr qabta Allah idin siiyo, waxaa jeceshiin adduun iyo aakhiraba Allah idin siiyo, tawxiidka iyo taqwada iyo tawfiiqda iyo tawbadaba Allah idinku sugo, jannatu firdaws dilacna dhammaanteedba jamceena Allah idinku kulmiyo. Kuwii suuqa jimcaha intay ku kulmaan isxasuusiya, waa maalintii maxasuusantihiin jimcaha ahaydee aynu warwarka ka sheekaysanayna aynu joognay masaajidkii Alhudaa, Allah inaga yeelo. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
Bismillah. Sheekhu aad buu mahadsan yahay, kelimadaasi aad ku wanaagsan qayimka ahaa, ducadaas uu noo duceeyey. Innagana waxaan Allah subxana watacaala ugu baryaynaa intuu noo duceeyey in ka badan inuu Allah subxaana watacaala cimrigiisa dheereeyo iyo cibaado.